Sacabadaada lolon baxaa.
Balanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada lolon baxaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa. Runtii waxaa maanta joogaa, islamarkaasna aan soo booqday xafiiska Askuni oo ah xafiis kamid a xafiisyada Soomaaliyeed ee ku yaala magaalada Ankara. Xafiiskan runtii waa xafiis bulshada Soomaaliyeed shaqo weyn oo aada iyo aada u weyn runtii u haya. Waxaa xafiiskan mudiirka ah ama maamula ka ah, islamarkaasna aad ka heleysaa Doctor Cabdicasiis oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool guud ahaan, khaasatan Ankara, ay si fiican u wada yaqaanaan, ah nin maaragtay mar walba bulshada Soomaaliyeed usoo gudbiya qawaaniinta iyo shuruucda waddankan hadba ka cusub. Cabdicasiis waxaa ku taqaanaan Hoywar, waa maaragtay mas-uulka inta badan bulshada uga faa'iideeya weeye, soona geliya warbixinaha hadba soo kordha ee Soomaalidu, maadaama Turkiga Soomaalidu ay aada ugu dhiban tahay. Xafiiskan Soomaalidu waxay ka helaan runtii inta dad shaqo loo qabto waxaa ka daran inta u timaada sidii ay talo iyo xogba ay uga heli lahaayeen macluumaadka kala duwan ee dalka Turkiga ee run ahaantii ka jira. Runtii shaqada ay hayaan waa ku bogaadinaynaa. Waa shaqo man laa yushkir innaas laa yushkir illah. Qof aan dadka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Shaqada bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan dhalinyaradaas iyagu maalkoodii iyo hantidoodiiba geliyey inay bulshada u shaqeeyaan, iyadoo maaragtay si naxariis iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo maaragtay garab istaag intaba leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala haydi barakeeyo dadaalka iyo juhdiga ay wadaanna. Run ahaantii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay idinkana aada ba umahadsantihiin. Xafiiskaasna ka faa'iidaysta. Lambarkana waxaan idinka sheegayaa qeybta dambe ayaan idinku sheegayaa telephone numberka. Marka waxaan leeyahay xafiiskaas wixii talo u baahan iyo wixii maaragtay u baahan in sharcigooda uu saxmaba, runtii xafiiskaas hala xidhiidheen. Aada ba umahadsantihiin, saaxiibayaal. Telefoonka aad xafiiska kala xidhiidhayso waa 0543171400 7.